Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Nadaaro ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa xubnaha wafdiga kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxgaradka gobolka, ururka dhalinyarada, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo iyo weliba xubnaha maamulka cusub ayaa sidoo kale loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo ka hadlay soo dhaweynta ayaa sheegay in maamulka cusub lagaga baahan yahay inay bulshada wax u qabtaan. Waxaana soo dhaweynta wafdiga sidoo kale ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne iyo weliba gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Waa idin soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada. Gobolka Hiiraan waa gobolkiinnii, magaalada waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada.
Dhammaan waxaa hortiina fadhiya waa dadkii Beledweyne deganaa ee bulshada qaybada kala duwanaa oo aad ugu faraxsan magacaabitaankiina iyo soo dhaweyntiina halkaan u joogo. Kuwa Muqdisho jooga, meel kastaan bali aa imaanayso, waxaan leenahay soo dhowaada, bulshadiina ku soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux oo iyaga goobta ka hadlay ayaa ballanqaaday haddii ay bulshada wax u tarin inay isaga degi doonaan xilkooda.
Haddii aan iskhilaafno adika idin dhibi mayne. Kolley aniga haddii aan shaqayn waayo oo cid ila shaqaysan waayo, dadka reer Hiiraan mas-uuliyaddooda u socolinaya. Anigoo sababaynaya sababta hadday garashadaydu awoodi weydo iyo haddaan cid ka shaqayn waayo, labadaba anoo caddaynayo, haddii shaqada xafiiska aniga laysoo magacaabay waa u bannaynaya ummadda haddii aan fuli waayo.
Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa naga cadaalad oo naga go'an inaan gobolkeenna wax ka beddelno, inaan qabiilka ku beddelno qaab shaqo. War haddaannu samayno qaab nidaam aan ku tartami karno, wax ku soo saaran karno, bulshada adduunyada oo dhan waxay fiirinaysaa qofka sida u shaqeeyo. Haddii magaaladaasoo qoryaheedii, booliiskeedii, booliiska meel joogo, ciidanka meel ku xaraysan yahay, maxaan ku leedahay, magaalada nabad ay tahay, adduunyada oo dhan waxbay ku qabanaysaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyey, isagoona sidoo kale ku baaqay in la joojiyo xiisada u dhexeysa laba beelood oo ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Baaq dheer u soo jeedinayaa dagaallada ka socdo degmada Matabaan, gaar ahaan tuulada Mayaaley. Waxaan leeyahay dagaalkaas labada dhinacba si degdeg in loo joojiyaa rajaynayaa. Weysta Galbeed xataa ayadana guux yaraa ka jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah ayadana in la joojiyo, waxa wadahadal lagu dabaalo, annagoona mataqaanaa insha Allahu tacaalaana hiil iyo harab iyo mataqaanaa sida maslaxa aan kusoo dhalin lahayn waa la garab taagnaa doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan idinka mahad celinayaa runtii sidaad isku soo dhibteen, sidaa noo soo dhoweyseen.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.